Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman katiira. Horta anigu kolleyba anigu gaadhigaygana baan fariin ka ridaa, fariin ka sidaa markhaati ka ah. Yani meesha uu maanta maray markaanu soo koraynay wuxuu igu lahaa waar malaa meeshan waddo lagama dhigayo, laakiin wuxuu xaqiijiyey inay waddo rasmiya tahay. Waxa weeye adduunyadu waxay hore ugu martay iskacanqabsi iyo iskaashi. Haddaan taa maanta iskaashigaa la helina dee hore umaynaan marneenba. Baabuurtaa maanta halkaa maraysaaba may mari karteen. Baac mushtarigaas siduu caaqilku sheegayna dee mabay suurto galeenba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka gacanta ka geysatay ugu horreeyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuba. Dee annaguna waa farriin aanu gaadhsiin doonno qurba jooggii oon odhan doonno waryaadhaheen balkaalee buuraha la jabiyey, wallaahi kambaniye waaweyn baan jabin karin mararka qaarkood kuwa loo kale. Marka waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayran. Dee waanu idinku garab taaganna annaguna aad baa u mahadsantihiin. Berberana quruxdeeda dee maayer waabaanu la yaabnaybo tanoo kale dee adduunkaba kamay dhicin. Waxaan farriin gaara u dirayaa maayarada Somaliland oo dhani inay ku daydaan Cabdishakuur. Waa good role model weeye, inay ku daydaan baanu leenahay. Ma aha in hawada wax xun laysu mariyo, wixii wanaagsan la qabto waa laysu tahniyeedaa waana laysku ammaanaa. Waxaan soo dhaweynaynaa maayar, waa ku daba taagannahay adiga iyo dee guddoomiyaha gobolkaba, waa idinla gacan gelaynaa wax allaali wixii hawlee dambe haddii alla yidhaha.
Horreyn guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada, cuqaasha, maamulaha baanka, ee qurba joogta, odayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. 24-kii Julay bay ahayd markii la dhagax dhigay. Kolley anu maalintaa maan joogin, laakiin dadkii shaashadaha ka daawaday ayaan ku jiray. Waddadan muddo bil ka yar ayaa lagu soo gebagabeeyey. Runtii waddadan muddo dheer siduu caaqilku ka soo sheekeeyey ayaa dadka deegaankani ay cid kastoo u timaada waxaa keliya ka cawdaa waxay ahayd waddo. Magaaladu way u muuqataa imka halkaa markay tahay intee leerkii magaaladu kuu muuqdaa. Buurtan markaynu halkaa istaagnana beeri baa kuu muuqda. Runtii gaabka u dhexeeyey intan bay ahayd buurtan aad arkaysaan. Waddooyinkuna sideedaba waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu ma kordhayo haddii aan la helin waddo loo maro. Deegaankani waa deegaan beeraley ah, beero badan buu Ilaahay dhigay, buurihiisa macdan buu leeyahay, wax kasta buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay waddadii ay dadkaas khudradda ay Berbera geynayaan ay ula mari lahaayeen. Runtii waxay ka soo wareegi jireen waddada galbeedkii ka soo wareegi jireen masaafo dheer. Waad ogtiinoo gaadhiga ka yimaada deegaanka Dhaymoole labada duhurnimo ama kowda iyo barhka ayuu soo galaa Berbera. Xilligaa kolayguba u dhacay. Waxaynu doonaynaa in sida Sheekh 8da subaxnimo ay soo galaan gawaadhida ee ka timaada deegaankan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo muruq iyo maskaxba gelisay, oo ugu horeeyaan golaha deegaanka oo hogaaminayo guddoomiyaha goluhu, guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo muddadii uu joogay ee koobnayd isaguna aan deegaankan lugta ka dhigin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka deegaankanna. Waxaan u soo jeedinayaa shay kasta oo aan la ilaalin sidiisii horunbuu ku noqonayaa. Saad gaadhigaaga u ilaashanaysa, maintenance ugu baahan yahay, beertaada aad u ilaashanayso, gurigaaga aad u istambarinayso, waddadanna dhagaxa ku soo dhacay roobku keenay inaynu ka qaadno waddada, inaynu wax alla wixii kaste dayactira aynaan cid la suginayn si aynu u ilaashanno waddadani muddo dheer cimrigeedu uu sii shaqeeyo.